Haye.
Marka laakiin bal keeskeeda ayaan dhegeysto. Soo dhawow inaad Fardusay.
Waan dhowahay.
Waaya, anu ma joogin, waa lasoo wacay. Marka waxaan doonaya inaan ogaado wixii meesha ka socday, mabaan ogeynba. Marka bal ii dulmar.
Ma sheekadan maanta oo dhan kasoo sheekaynayaan mar kale dib ugu noqdaa marka?
Dhowr jeer, dhowr kalba ka dheh.
Ani maba jooginba, maba joogin.
Ah, ninkaan nin Arab waa, ninkaan nin Arab waa, ninka garta gilaawa.
Dee ninka halkaa saaran wax kaloon ku idhaa inaad garan maayo haddaad nin araba tahay dee oo
Magacana u sheeg ninka.
Ninka halkaa sawirkiisu saaran yahay Daahir dabadiisa. Iyo maxaan kugu dhahdaayey, ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil oo weliba Maxamed Wardaani baa la dhahdaa. Wuxuu degan yahay Ingiriiska, gaar ahaan London. Ninkaas baa iga baxsaday isaga oo qoysku wuxuu ku kala tegayo iyo dababta lagu kala tegayay iyo wax walba inta la xaliyey la isla meel dhigay labada qoys buu igaga baxsaday maxkamadda Hargeysa gudaheeda. Ninkaasaa rabaa marka wax kaloon ku idhaa garan.
Dee ninkaas markaa maxaa la isku haystaa? Ma carruur baad u haysaa? Bal weli maan fahmin dee, Daahiro, bal ifahamsi abti.
U sheeg, ayadaa ku sheegayso waxay isku hayaan.
Wallahi ma fahmin, iminka la soo qabtay, wixii hore u dhacay maan anu maan joogin. Bal Farduusa, in adeer waxaad iiga warantaa, ninkan waa nin Araba, Arab yuu ka yahay?
Waa fiire.
Okay, waaya. Marka waxaan u
Daara hormar ka leex dadka ha arkaane.
Waxaan u fahmay ninkani ninkaagii buu ahaa. Waaya, maxaa iminka dhibaatay jira?
Walaal, wax dhibaatii ma jirto. Maxaa yeelay ninkani dee nin i furayay oo maxkamadda igu furayay buu ahaa, waan u baxsaday. Maxkamaddii baa raadinaysa, tolkoodii baa raadinaya, waa la raadinayaa. Dee wakaas in layga soo qabtaan rabaa dee, oo sidii gabadh laga yeeli jiray dee uu naga yeelo.
Okay, iminkan ku fahmay.
Laga siiyo, wax kalan uga baahanay ma jirtee.
Waaya, bas weeye. Deniow Daahirow, dee arrintu iska fudud tahay. Laba qof oo maaragtay family ah, maamada waan ku darsanayaa, iyaduna ha igu darsato. Arrintaas hoos baan u gelaynaa.
Waa all right. Wiig qaata, wiigaad ku soo xaliya saaqow, haddaa ku soo xali weysaan igu soo laabta.
Ha, in adeer waan kusoo follow gareeyey.
Daahirow, may maqashaa?
Nambarkaaga ii soo dir.
Daahirow, Daahirow, may maqashaa? In adeer, may maqashaa?
Adu qola maa tahay inaad Farduusay?
In adeer, maxaa la yidhi? Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii sido soo maa?
Haye.
Dee adeer, saaka annaga raggood baan maxkamadda wada joognaan ku hadalka qofka waa la dhegaystaa.
Haye.
Waa la waayey ninkan, anigana intuu isoo garaacuu kolba iisoo hanjabayaa oo WhatsAppka markuu isoo wacana block iga saaraya.
Haye.
Marka wax dib la isugu noqonayaa ma jirta. Ninka bartaa ka baafi baan ku idhi, macal maxkamadda reeryoga kasii daynaysa, war kaloo yaal meesha ma jiro.
Daar, anigu in kugu darsadaa fufaya.
Yow, qori kabriid soo qabo inanta qori kabriid qof
Daar, adigu ninka adigu ninka hadda gabadha inta lambarka qaado ma wacdo.
Qori kabriid soo qabo, soo qabso.
Horta Daahiro, may maqlaysaa? Dadkan ku haayo nin gabadha waan la degeynay, annakaa xalinayno intaysan la xalin. Horta ninkii ha keena, ninkiiba lama haye.
Haddaa boos Daahirow, haddaa boos u baahato anigu waa dejin kartaa haddaa qof u baahato.
Ha, ninkiiba lama haye, ninkii keena horta gabadha noo dambayse.
Ma soo yi Daar Calis, waxaad weydiinaya ninku soo lambar ma haysto, UK ma joogo?
Haa.
Inaad waxaad samaysaa, gabadhu hadday meesha timi, adigu ninka wac, WhatsAppka ka wac, kabacdi waxaa dhahdaa gabadhi waa ila joogtaa. Dee waxa weeye kabacdi waxa weeye qaabku waxa
Ninka ninka WhatsAppka waa badashay ku tiri gabadha maa dhegeysanin.
Haa, lambarku bedeshay, okay. Lambarkan uu ka lambarka hadda leedahay.
Anigu Waaya.
Isu mayo.
In yar baan hadlayaa horta. Dee waxa weeye arrintii waadna soo gaarsiiseen, marka waxaan jeclaan lahayn annagu inaan isku noqono, maamadana naloo soo dejiyo.
Daahirow, gabadhu sariirta ma sariirta u dhigayba ma aqalkii u dhigaya? Daa Farduus.
Hee walaalo.
Aqalkaa ma aqalkii uu kuu dhigayba?
Maamaba degeniya bee, gurigiisii waan ka guuray walaal, may waa isagoo goglan baan uga imaaday. Daayiro, wataa warqadii dhinac ee maaragtay suurkii iyo saxeexii ay qaateen.
Haa.
Waa fahansana, taas waa fahansana. Ninka laakiin nambar laga wac ma hayso maa in nambarkii raadiyo wey.
Lambarkan laga hay, lambarkan ka haya anigu waa kaa Somalilandka ah ee maaragtay aan haddeer kuusoo diray.
Maya. Adiga fiiri horta, annaga Mo Axmed waxaan ugu yeernay inuu wax nala xaliyo soo maa? Hadal badan uma baahna meeshan. Mo Axmed, ninka magaciisa qoro, ninka soo raadi, wiigaan ku siinayaa, warka keen. Haddaa warka weys kadib waa dhiiqaysi.
Dhiiqaysiga intuusa ii bilaaban, aqalkan yaa iskale, Farduus?
Walaal, aqalkan nagaa iskale.
Aqalkii oo odagu kuu gaday soo maahan?
Maaha, maaha. Midda kale soo socda maxaa baarbaare? Fiiri, annagaa guryaha saanaan kusoo noolaa jirnay.
Maya.
Walaal, may, may.
Ee aqalku waa aqal jiif.
Guriga saanaan ku baar baan seexan jirnay.
Hadde aqalku ma aqalkii ninka gadayba mise aqal ayada gadata weeye?
Waxaas waa caadi nolosha
War Daahir, war Daahir, miyaa iska dega Anigu
Nolosha saas kama wado.
Ay, horta day dhegayso, ninku dee anoo meel degan
Daahir ma fasaxanahay.
Ha ha.
Oo aan xaafadayda xataa la deganayn baan guursaday, ma garatay? Marka horeba meel cidlaa ma jiifin. Ma garatay? Imikiyo waktigan ay tahay.
Aan yaris fahano, aan yaris fahano, Farduus.
Aanu deganaa maba deganin, alaabtiisina waa u dhex taallaa. Maxaa jira?
Ma u dhex taalaa iyo gurigiiba?
Haa, anigu xaggan jooga, haa.
Niyo naagtu waaba naag raggeediiya, nama aqalka iibsat.
Wallaahi markaas leeyahay dee horta niyo waxaas lahaa ha soo hadlo.
De gabadhu ninka waa rabta, Daahiro, maan ku celina marka hadeeba aqalkiiba sagadanba uu yaalaba sidii yahay.
Daaro, anu gabadha su'aal ma weydiiyaa?
Maanta waxaasaad ila daba socotaa, wallaahi rabnin. Maxaa ninka lagu rabaa horta niyo? Maxaa kaa qaldan?
War ninkaani waxay ku tiri labada wiig buu isii jiray $20 labada wiig. Naa qalbi kaaba nin 2 wiig buu ku guursan kartaa $20.
Kinta Daaro
Wallaahi Daahiro way ka dhab.
Daahir, laakiin suuragal maaha $80 ee maanta.
Jiraan kuu sheegaya, Daahiro.
$80 bishii ma suurageli karto.
$20 2 wiig iska daaya, $100 hadduu isiinaya xataa lama joogi karo 2 wiig. Anigu waa hunguri weynahay.
Ha, macquul maaha de waxaas mugta gabadhi imka ka naxay.
Laakiin de labaatanka fiiri, Daahir, $20 oo wiigi siinayo way ku qanacsanayso, way ku qanacsanayso maa?
Joogo weeyaan markuu joogo, marka kale biilka si fiican buu igu soo diri jiray walaal. Ilayna Daahiro, adduunka saa loo taagnaan maaye, qabri baa la isku ridayaaye.
Markuu bax meequu kusoo diri jiray?
Markuu maqnaa wallaahi 300 buu iisoo diri jiray mararka qaar, mararka qaar 250 buu iisoo diri jiray, aan kirada ku jirin. Horta Ilaahay baa nalagu diraaye le.
Dee waxaas maxay noqon? Waxaas wax noqon kartaa.
Maya, maya, laakiin Daahir markuu la joogo malaha kiradii oo bixinaya, guriga usoo buuxinaya, $20 kan extra waa marka.
Macquul, macquul.
Waxaad ka wadaa markuu kula joogo uu kuu soo adeegayaa hilibka, wax walba kuu keenayaa, $20 wuxuu ka wadaa micnaha adiga transportkaaga waxaa miya?
Maya, maya, Daahir, maya baan ku idhi. Waxaan ku idhi ninkan markuu dalka yimaado sida marka talaagada adeeg oo kale ay noqoto, wiigii salaasa salaasadeed hal mar baa ayaa adeega lagu soo ridi jiray. Marka jiirhka mooyaane waxa kale anaa $20-kaa doolar anigu qabo aan ka qaado un baan isu qabay. Laakiin sida maaragtay haddaan idhaa waxaasaan dee doonayaa oo aan uu dee igu adkeyn jiray oonu inta badanna hayay odhan jirin. Iyo dee mararka qaar oo wixii kale ee dul socda ee reerku u baahan yahay isagaa keeni jiray.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya marka inaad Firdowsay, $20 qaabkee isugu filaysiin jirtay? Ila $20 Soomaaliya waxay ka qabato lama garanaye, ma beris cad baa cuni jirtay adigu?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waqooyi Weliba waqooyi kuma jirto.
Maxaa la ii dhahay? Gabdhaha Isaaqa waxooda waa qaali, ninka guursado wuu waalanayaa.
De haa, anigu saasaan haynaa.
Oo cagta laga bixi karo oo maxaa la yidhi waaba sida dadka ruuxaamaha laga tumo karo xalaqad mingiskoo kale wey lacagtu maku socotaa, maxaa dhihi jiri?
Anigu Daahir Cali
Ama lacagteeda kale adiga 20 kuu filan.
Daahir, anigu waxaan maqlay guri walbo Isaaqa waslad baa laga cunaa, maqlaa maalin walba waslad, iyaduna waxay leedahay $20 baa ku adeegtaa. See macquul u tahay marka?
Maxaa naloo cabsin jiri?
Dhegeyso, dhegeyso, Daahir, dhegeyso, hadalka qofka waa laga sugaaye. Waxaan idin idhi anigu horta runtaan dee ka hadlayaa, ilen tiinana mari maayo, taydana idin marsiin maayo. Ninkan marka waxaan idin idhi marka talaagada weegii ayaa hal mar adeega lagu soo ridi jiray. Markaas sida hilibkoo kale asaga ayaa gaar bixin jiray uu go'o, laakiin adeega kale aniga ayaa talaagada kusoo ridi jiray, intaasun baanu bixin jiray. Maxaan kugu dhahdaayey, waxaanu wixii raashina amaba kale ee dul socodee markaa loo baahan yahay ee kale na isagaa bixin jiray.
Salaamu calaykum Daahiro, inanta waxaan weydiinaya, waan dhegeysanayay sheekada eh, caruur ma u leedahay inanka?
May.
May.
Hadde marka 20 ka yar in lagu siiyo waa iska caadi.
Oo xitaa carruur kale afar kale haysataa soo ma?
Ha Daahiro, laakiin inanta weli wuu qabaa ninku, muu furin sida ay inoogu sheegayso ogaada.
Muku qabaa mise ku furay? Uu furay.
Mabuu imanba meesha lagu furay muu furin, waa la qabaa inanta.
Waxba lama qabee, dhegeyso.
Adigu waxba aniga hasukay kuuskuusin, imisaa biil kugu filan sheego.
Daahir, aniga bishii haddii mid in adeerkaadii guurinayso $1000, haddii mid in adeerkay aan guursanay $5,000, alxamdulilah, anaygu xidhan tahay. Ee inanta aynu kiiskeeda soo afjarnay, inanku inanta wuu qabaa. Inankaa yar dhalinyarada quruxda badan ee filterka ay saaratay jacaylkeedii 2018-ka ilaa maanta imikunbad walaa maxkamadda ka timide. Inankii inoo yimide muuna waa kii kuri iyo naga warsuge shaydaamada iska naar maxkamadda imika ka soo noqotay. Bal waxaa la soo xaliyey xaafadda aynu isugu noqono.
Alla yaa rabbiyo.
Hinda waxaana iminka waxaad go'aamis gabadhan $20 ku filan tahay.
U jawaab, u jawaab Farduusa, u jawaab. Hindaa la yidhaahdaa, u jawaab waree Hargeyse.
Waa Sacad Muuse.
U jawaab. Sacad Muuse.
Ayaa kuwiina igu tiri, kuwiina inaad tahay igu tiri inanta.
Hadda waa lagu jawaabaya.
Ayada Garxajisnimada aad garab ugu gelisay adoo Sacad Muuse waxaad tiri midka reerkiina.
Maya, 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 Daahir, waxa isku kaya tiri in adeertay dhegeysi, in adeertay kiisku wuu cusub yahay, aynu isku yaro laabano. Daahir, wiigsii kadib xamaasadda adduunka kici, waxaad samaynaysa samee, laakiin inankii muuya soo koray qof sharaf la weeyaan, walaalkiin dhegeyso, ina mari in adeer wiig wiig ha noqonin, ma samirto, ma samirto ha noqonin.
Ilaawi naag ciida galaa inaad tahay Farduusay, sii dah.
Ay dhegeyso naadir, anigu nina waxba taydaan maraa ku bilaadan maba mara horta totalis. Marka hore midaan kuu sheega walaalo, ninka aniga intuu isoo waco isagoo xaqaygii haysta oo bartaa ka baxay oo iska dhoofay, intuu isoo waco weliba igu dhahaya haye haye walaale dee macaaney, wax kasta oo adduunka yaallo samayn karaba waan samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dulqaadanin ba. Asagaan dadayay ceebtiisa, anaadan ceeb
Ninka ma ku qabaa mise uu ku furay?
Daahir, Daahir, horta hadalka miinu hadalku idin marin. Waxaan ku idhi ninkan maxkamadda wuxuu yidhi waan furayaa gabadha, waan furayaa, waa laga waa saxeexiisa sulkiisoo dhan ku tusaya.
Ma asagaa saaray?
Asagaa saaray, soo naga kule haddaa.
Dabeeto wuu ku furay.
Yaa rabbi, maya, markii dalqada dhici lahayd imaqal, may maqashaa imikaba?
Yuu baxsaday.
Dalqadii maya, markay dalqadii dhici lahayd baa lagu yidhi meherka gabadha keen.
Haye.
Wuxuu dhahay 15 cisho ha la isugo.
Haye.
15-kii cisho maalinkii ay ku beegnayd in la taga maxkamadiina wuu baxsaday.
Ha. Marka meherkaagu waa imise? Nin adeeru yahaad soo kor meesha oo saaran.
Asalaamu calaykum.
Ha, gabadhan ha qor kabriid alisa raxma.
Walaa waan islaamaya marka hore Daahirow.
Daahiro, Daahiro, wakaa.
Meherka meeqa wey? Noo sheeg, afar nooga sheeg.
Waxa weeyaan 100 garaam oo warqadii shahaadada meherku wataas.
100 garaam dahab lacag badan maaha, lacag badan maaha, waa wuxuu bixin karo.
Ware dahabka qaali waa, Daahir, la soco.
90 ma hadda maraya?
War walaa Daahirow, ma hadli karaa?
Ha.
Inantaa walaa in adeertaya marna dimaashadaya. In adeer maxay tole qurxay falow baan ku soo dhahay, falow baag soo dha, lambarkaagana ii soo dir in adeer. Maxaa la idhaahdaa? Waanu xalinaynaa inta maxay tole laydinsoo wada hadashiinayo, bal laysoo xalinayo, bal soo deg walaal qurxay. Haddii waxba laysla soo xalin waayo qolka waad kusoo noqonay.
Ha, waa la xalinayaa. Gabadhaa raac.
Maasha Allah, wuunu qabaa.
May maqashaa in adeer xigto?
Farduusay, gabadhaa raac, ii soo laabo. Ma waa la hubaa.
Waar may maqashaa Daahirow?
Qori gabriid waa qof adag ugu ceer maaha, way xalin kartaa.
Yaa.
Qori gabriid daa raacda arrinta way soo dhamay kartaana hubo.
Naadir de aniguma inaadeernimada maan garan waayo inay dhegeyso Daahirow. Inaadeernimada waan garanaya waxay tahay.
Haye.
Inaadeernimada waxaad inaadeernimo garataa markuu qofka ku dulmiyey intuu garhka ku qabta kuudha inaadeer way dhacdee, waxbaan xataa isla waaye, inaadeer way dhici jirtay.
Hadda nagu qaado, hadda nagu qaado.
Haye inaadeer, waa laydi xalinayay.
Hal jaan rasiid.
Aduu warqadaada iyo meherkaaga haddaad rabtay, haddii inaad isku kii soo celin kar labadaba wala waa la xalin, waa laydi dhex geliyay inaadeer na soo raac.
Ha, ciao. Ay ku darso gabadhan.
Lambarkaagana inaadeer maxay talo anigaa kugu soo darsadaye, lambarkaagana luuqa ii soo dhig inaadeer.
Ku darso gabadha, ku darso. Ku darso.
Farduus, may maqlaysaa?
Hadday ku xalin waayaan isoo garaacde.
Haddii lagu soo xalin waayo inaadan ku soo noqo. Inta ka horeysana inaadan maxaa waxa la gardid waa la diiday.
Haa, isoo garaac aniga anaa ku jooge.
Inta ka horeysana na raac. Maxee baa inaadeer?
Waayahay Daahirow, halka mid ee loo baahan yahay waxa weeye
Haye.
Dayle maalin kasta maxkamadaas ayay yeedhan tagaa.
Haye.
Ma garateen? Saaka u dambeysay isagii odayaashiisii iyo caqladiisii oo dhan baa nala joogay.
Haye.
Meel alla meel loo doono iyo meel alla meelu jooga ma jirto. Sida aniga uu iga xidhay muddo tulkii uga xidhay telefoonka. Halkan waxa ay keeneen wax kale maaha, dee nimankoodii way joogaan.
Haye.
Waa lala hadlay oo waxaa lagu yidhi waar gabadhi waa kana daylan, meel baad ka ballan qaadaye, xoolihiina iska soo dir, gabadhana dalqadeeda halkaaba ka soo dir. Ma garatay?
Haye inaadeer, haddaba imika waa laydinkala waa laydin dhex gelayaayo, annagu maxay talo
Aynu sinaadeer ismaqalay
dad waaweyn baan inaadeer kugu xidhayaayo, rag iyo dumarba lehe, inaadeerna soo raac qurxee.
Dee adiga gabadha raac horta, adigu meeshaan kuu noqon mayso, public weeye.
May, waa kusoo raacay
Gabadha raac, hadday ku qanci waayeen isoo laabo.
Soo laabo.
Horta waa saxay, hal mid baan ku leeyahay, Daahir, iga dhegeyso.
Dee horta adiga marka hore anaa ogay soo in lagu qancinayo fiiri qof kasta ninka odagaa.
Hadday gabadhoo qanacsanaa kaa tagtay, hal mar dhegeysa Daahirow, anaga anaa ku way degaysaaye.
Anigu halkan adduun iga siiya idinma lihi.
Haye.
Halkana dee ninkan rabaa ma dhex fadhiya imika.
Haye.
Haddii soo qabateen dee waa kari maydaan odhan, waxaa lagu jiraa waa baafin maxkamadii iyo dadkoodii, annagu baanu ku jirno.
Haye, dadkoodii.
Ninkan haddaad meel ku garanaysaan ad og tihiin, marka halkaa lasoo fadhiisiiyay anaa barta ka tegaya walaalo.
Inaadeer qurxay, annagaa raadina, annagaa tolkiye, annagaa kaa qabanayna gar iyo gardarraba. Inaad horta bal idin soo xilina, laydin dhex gale ee bal inaadeerna soo raac.
Hala soo helo, haya haya, hala soo helo.
Assalaamu calaykum.
Warde Daahir, maxaa xala?
Okay wey, adiga soo xali, arday iga soo xali.
Adigu gabadhii ninkii baa la raadinayaa oo tolkii
Haye, inaadeerna soo raac. Lambarkeeda walaa hay soo dhigto, waa kan, waan ku darsaday flow back ay soo tiraahda lambarkeeda maxay tala soo dirto.
Qorya miyay maqlaysaa?
Haa.
Reerkii wiilkii ka dhashay, odayaashii iyo gabadha ciddee ka dhalatay iyo dowladdii Somalilandba ninkii bay raadinayaan oo taleefanadii ka xirtay. Ninkii Ingiriisku degan yahay ee keena oo deris Ingiriiska loo raadiyo.
War ninka la weymaaye oo soo xali.
Naa inaadeer la waayi maayo, waa maxay tolo dad la garanayo weeyaan.
Waa intaa, wax kale lama rabo.
Anagu dadkoodii baana inaadeer waa la isla helayaaye, inantaa lambarkeeda luuqa ii soo dhig.
Anaa ku siinaya meesha la saarno hal mar.
Inaadeer. Haye, waa gobonimo.
Waxaan baafinayaa gabadhii Jaarso ee Ifraax Cabdulaahi ee ninka reer Qalaf uu qabay ayaan baafinayaa. Gabadhaa lacag intii aan habeenkii u hayay.